Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah caawa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo galay maalintii labaad, iyadoo uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay la kulmeen wakiilo ka socday Midowda Musharaxiinta iyo beesha caalamka. Puntlandna waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso hub iyo saanad ciidan oo lagu soo qariyey gaari shacaba. Sidoo kale waxaan faahfaahin idinkaga haynaa dagaalo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo shalay furmay ayna ka qayb galeen dhammaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda, saxnaanshiyaha waxyaabaha ka khaldamay doorashada, amniga iyo jaagoonta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubno ka tirsan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashada dalka. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii kasoo laabtay lagala tashanaya dhammaan dhinacyada ay khuseyso, sida Midowda Musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo danayaasha kale, isagoo beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada dowlad dhiska Soomaaliya. Wakiilada caalamka waxay muujiyeen siday u garab taagan yihiin hogaaminta ra-iisul wasaaraha ee howlaha doorashooyinka, iyagoo tilmaamay in aan marnaba la aqbali karin in caqabad lagu noqdo geedi socodka doorashada. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socday Midowda Musharaxiinta iyo haweenka oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyaga oo dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa kulanka kadib saxaafadda u faahfaahiyey.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed Midowga Musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Ciidamada amniga ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku qabtay hub sharci darraa iyo saanad ciidan oo lagu soo qariyay gaari noociisa loo yaqaano iska rogada. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari oo war kooban soo saaray ayaa sheegay in gaarigu hubka siday lagu qabtay garaash la dhigay oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Taliska qaybta gobolka Bari waxay intaa ku dareen in maalmahan ay ku raajoogeen gaarigan oo waday hub sharci darraa, iyadoo lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Qabashada hubkan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Boosaaso uu dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Dagaalka ayaa ka dhashay khilaafkii horey uga dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimi hay'adda BSF, kaasi oo ku gacan seeray xilka qaadist ku wareejinta hantida iyo maamulka cusub ee hay'adda BSF. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ayaa ku dhintay, halka saddex askari oo ka tirsan ciidamada Gorgorna ay ku dhaawacmeen dagaal duurnimadii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo booliisa iyo kuwa kumaandooska ee Gorgor, kaasi oo la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada Gorgor ay hortaag ku sameeyeen howlgal ay xalay sameynayeen ciidamada booliiska oo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha ammaanka dooriya, iyadoo halkaasna waqti kooban uu ku dhex maray dagaal sababay in magaalada la kala xiro muddo saacada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in la kala dhex galay ciidamada dagaalamay, kaasi oo ku guuleystay in la kala qaado labada ciidan, waxaana haatan degan xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee degmada Dhuusamareeb oo ku aadan dagaalka ku dhex maray degmadaasi ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Airways ayaa lagu sheegay in 54% ay hoos u dhaceen weeraradii Maraykanka ee sanadihii ugu horreeyey ee madaxweyne Biden uu ku qaadayay wadamo ay Soomaaliya ku jirto. Tirada weerarada duqeymaha ee uu Maraykanku ka geysan jiray Afghanistan, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya iyo Yemen ayaa hoos u dhacay 439 sanadkii hore marka la eego 951 ay 2020 sameeyeen. Airways ayaa sidaa ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dhowaan. Ilaa hadda waa tiradii ugu hooseysay ee duqeymaha Maraykanka tan iyo sanadkii 2004. Madaxweyne Biden ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey weerarada cirka ee Maraykanku kula dagaalamayo kooxaha xagjiriinta, kadib markii hay-adaha xuquuqda u dooda ee aadanaha ay walaac ka muujiyaan khasaaraha dadka rayidka ah. Bishii Agost ee sanadka hore ayaa ugu dambeysay duqeyn uu Maraykanku ka geysta Soomaaliya, waxayna ahayd markii la duqeeyey saldhigga Al-Shabaab ku lahaayeen tuulada Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Guddana khiyaare, wararkani waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kale kusoo kordhaba waxaad kala socon kartaan hiiraanonline.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabaday.